Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Mudane madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay midnimada Somaliland, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada kala duwan ee bulshada. Dhaqaajiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan qaran, sanad guuradii 23aad la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland ay go'aansadeen 1991kii, dhibaato, tacaddi iyo mashaakil fara badan oo naf iyo maalba saameeyey oo shacabka Somaliland ku habsaday darteed ayay 18 May u noqotay 1991kii maalintii lagu soo afjaray dhibtaasi iyo maalintii bilowga nolol cusub, rajo cusub iyo qarannimo ummaddan ay yeelato. Mudane madaxweyne, dhammaanba ciidamada kala duwan ee qaranka, dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadan hortaada soo mari doona oo ka qayb qaadan doona sanad guuradda 23aad ee qarankeenna Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oggolaanshahaaga ayay ku soo marayaan guud ahaanba ciidamada kala duwan oo ah kuwa inoo saamaxay in dalkeennu uu nabad noqdo, in shacabkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna oo iskaashanaya ay noqdaan kuwo ku guulaysta dal nabada, dad nabada iyo dowladnimo shaqaynaysa oo ummadda karaamadeeda iyo sharafteedaba ka turjumaysa. Waxaa soo bilaabmi doona dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Markay soo dhowaadaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si khudbad ku aadan munaasabadan inagu qiimaha badan waalkan uga soo jeediyo. Waxaan jecelahay intaasi inaan ku sii sugno heesaha waddaniga ee ilaa xalay laga shaqaynayey si shucuurta ummaddeenna iyo dadkeenna iyo damiirkeennaba maanta uu noqdo mid heegan u ah ilaalinta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynayaa maayirka caasimadda Hargeysa oo ku soo dhoweyn doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan idinku ogeysiiyo inta khudbadda madaxweynuhu ay socoto dhammaanba qaybaha bulshada halkan maraya in ay istaagaan. Mudan waa maalin qiimo mudan, waa maalin cid kasta gudaha iyo dibaddaha joogaan ee shacabka Somaliland ay ku muujinayaan midnimadooda iyo sida ugu go'an tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan waxaan ku soo dhoweynayaa maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaan jeclahay kadib maayirka caasimadda Hargeysa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku soo dhoweyn doonaa. Marka in yar bay u samri doonaan, in yar khudbadda madaxweynaha iyagoo taagan ay dhegaystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha koowaad ee qaranka Madaxweyne Aweys, dhammaan mas-uuliyiinta qaran ee halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa ii sharafa inaan kugu soo dhoweeyo maanta oo munaasabadii qaran ah, dadweynihii caasimadda oo halkan hortaada maraya. Mudane madaxweyne, khudbadaadii qaran ku soo dhowow.
Ballaadhan uga soo diraya, uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo maalba leh. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, kaasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qorraxda dunidu uga soo baxdo. Xorriyadda aynu neecawdeeda ku nafaxaadsanay ma aha mid ku timid hawl yari iyo hadiyo toonna. Hase ahaatee, kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baabaaday sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsado. Waxaa lalaanahayla waynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib loogu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomayna waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan. Haddii aan dadka qaar caad iyo ciira ka saareen tahay, waxaan u caddaynayaa in gooni isutaagga Somaliland ee maanta baarka ka jaray 23 gu oo gow ah aanu ahayn wax salka ku haya cayo caadifad. Hase ahaatee, tani waxay ka markhaati kacaysaa inuu go'aankani yahay mid gaamuray oo ka tarjumaya rabitaanka runta ah ee shacbigiisa. Sidaa darteed, qadiyadda madaxbannaanida ee dalkani ma aha mid marnaba gorgortan cid kale ay cid kale gelayso. Muddo kasta oo ay qaadanayso meelmarinteedu, waxay dadkani diyaar u yihiin inay u dhabar adeegaan, dhiig horlena u daadiyaan. Dhammaan shacbiga Somaliland ayaa guulaystay, gobonnimaduna waa gallad u soo wada hodatay, inkastoo ayna soo waajaheen duruufo iyo daqashooyin badan, daqaabooyin badan aan yarayni, haddana ummad ahaan waynu guulaysanay oo dharaarca ayaynu kaga dhabaynay wixii aynu aaminsanayn. Waxaanu dhidibada u taagnay qaran iyo dowladnimo ku dhisan dhaqan aynu ka dhaxlay awoowayaasheen, nabadgelyo, dhowrista xuquuqa aadamaha Iyo nidaam siyaasadeed oo doorashooyin xor iyo dimuqraadiyad dadab u tahay, taasoo dunida in badan inagu majeerato, inagana aynu inagagana daan karto. Midnimada qaranka. Walaalayaal, Soomaaliyeed waxay ku soo cawiya caanamaashay halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, tala wanaag iyo isu tanaasul. Caado wanaagsan oo la gooyo cadho allay leedahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwanaa bulshada midnimo, isku duubni iyo wada jir. Marxaladdan adag ee aynu ku jirno waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaga gudubno isu dulqaadasho, wadaniyad, bisayl siyaasadeed, iyadoo ay waajib tahay inaynu meel uga soo wada jeesanno difaaca dalkeenna iyo xaqiijinta qarannimadiisa. Wadan uga faa'idaysanaya, waxaan si gaar ah ugu bogaadinayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, axsaabta mucaaradka, ururada aan dooliga ahayn iyo haweenka weynaha doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Dowladdan oo tii horumarka iyo waxqabadka waxay gacanta ku haysaa mashaariic kala duwan oo laf iyo dhabar u ah kaabayaasha dhaqaale iyo adeegga bulshada qarankan. Haddaba far kelii fool ma dhaqdo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabweynahayaga in iskaya garab taagaan, si hagar la'aana noogala qayb qaataan. Waxaan leeyahay daawanayo, waa dalkaagii. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta oo qarankan gaboodnimo uga soo geli karto. Waxaan diyaar u ahay inaan dhugu yeesho, tixgeliyana talooyinka taabagalka ah ee golayaasha axsaabta qaranka. Waxaan shacbigayga qiimaha leh kula dardaarmayaa inay si weyn u ilaashadaan nabadgelyada ee behen inagu manaystay. Beesha caalamka iyo dalalka dariska ah. Waxaan ugu baaqayaa waddamada beesha caalamka, inta xidhiirka wada shaqayntu inaga dhexeeyo iyo inta kaleba, inay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go'aanka iyo aayaka tashiga shacbiga Somaliland xaq u leeyahay. Xukuumaddaydu waxay sii xoojinaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga dalalka dariska ah si gobolka Geeska Afrika uu u noqdo mandaqad nabadgelyo ah, taasoo shucuubtooda isu hiloobaan kana faa'iidaystaan fursadda isweydaarsiga ganacsiga iyo aqooneed. Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer danbuu guuraa, reer danbuu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaadda lahaa ee aanu 60kii idiin keennay isagoo caddaysima ah ayaanu la noqonnay ee aan kala eed la'aanno, si gobeedna aan wax u kala guranno. Waxaanu doonaynaa way caddahay. Waxaanu ka deganaa in dib loo abuuro cadaawad iyo caabuqii colaadihii ina soo dhex maray. Xukuumadda aan garhwadeenka ka ahay waxay diyaar tahay ina wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland la sii amba qaado si looga gaadho maslaxad caama oo qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara inay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, daris wanaag salka ku haysta laba dowladood oo dan badan iskaga xidhan tahay. Waxaan bogaadinayaa dowladihii sida hagar la'aanta ah Gacanta uga geystay qabsoomidda wadahadalkaasi, haatanna diyaarka waa inay sii wadaan dadaalka. Ugu dambayn, waxaa shacbigayga ku dhiirigelinayaa inay dhexda marada ku xidhaan, siina labalaabaan dadaalka ku aadan ka midho dhalinta qadiyadda aayaka tashigeenna. Waxaan rabaa inaynu heli doonno ictiraaf caalami ah, balse waxaa laynooga baahan yahay dadaal iyo inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan aan u mahadnayaa xildhibaanadii Sheffield Council ee Somaliland garabka istaagay, isla markaana aqoonsaday madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bilo horseed u noqonaya helidda aqoonsi caalamiya. Waxayna la ilaawi karin jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Sheffield iyo guud ahaan dalka UK oo gacan weyn hawshaa ka geystay. Hore ayaa loo yidhi, tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo, ee waxaa inooga reeban nugayl iyo niyadjab. Somaliland ha guulaysato insha Allahu. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haatanna hogaamiyaasha ururada bulshada in halkooga ka sii wadaan hawshii maritaanka iyo dabaaldega halkan lagu marayay. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaanba xubnaha horseedka ee qabaqaabinaya inay dhaqaajiyaan.
Markaan calankaara guud ka sugnee kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Waa suuqa iyaguna halkan dabaaldegan ku soo bandhigay. Waxay naafada qaranka oo maanta aanu kala hadhin dhammaanba shacabka Somaliland inay ku muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda iyo damiirkooda halkan. Halkanna waxaa waa daladii naafada oo halkan horteeda aan daawananaa haatan, waxaana halkan ay ku socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dareensan naafadu inay tahay qayb ka mida bulshada ka mida ay wataan. Ururka haweenka qaranka ee NAW ayaa iyaguna haatan soo bilaabay oo ay hor socdaan guddoomiyaashii, mas-uuliyiintii ururka qaranka haweenka Somaliland ee NAW. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Bulshada maalintii xorriyadda qaranka Somaliland iyo shacabkani ay ku guddoonsadeen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay aan uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo dhammaanba mujaahidiintii naftooda u waayey, si inteeda halka fadhida ay xaq kor u noqdaan, calankan oo kalena maanta oo kale ay u joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ka waraabiyo intii ku naafooday iyo intii kale ee ku agoomoodana Ilaahay cisiiyo sharaf uu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Bacadayaasha magaalada Hargeysa sida maanta qaybaha bulshadeena qarana wada leenahay, bulsho wadaleed ay u muujiyaan ayaa dhammaanba qaranka Somaliland qayb kastoo ka mida ay halkan maanta ku muujinayaan si ay beesha caalamka u tusaan in rabitaanka shacabka Somaliland uu yahay mid ummad soo goday. Shacabka Somaliland gooriisutaankeedu kuma iman Mid cid lagaga cadhaysiinayo amba cid lagu farxad gelinayo ee wuxuu ku yimid keliya doonitaanka iyaga laftooda, waxay doonayaan inay go'aansadaan. Wasaaradda waxbarashada oo ah wasaarad mug weyn oo kumanaan qof ay wax ka bartaan ayaa haatanna soo maraya. Wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo aaminsan socodka, ilbaxnimada iyo inaynu abuurno jawi horumarsan ayaa waxbarashada dalka shacabka iyaguna dareenkan iyo shucuurtan ka markhaati kacaya sida rabitaankeenu uu yahay mid aynu ka soo noqoshaan lahayn. Wasaaradda caafimaadka ayaa haatan soo bilowday. Saleebaan Xagla Toosiye, aad iyo aad ayaan u arkiyey caafimaadka inaan sheegana waajib weeye. Wasaaradda caafimaadka oo gaadiidkeedii wadata, caafimaad wacan ayaa bulsho laga sameeya, caafimaad wacan ayaa bulsho maskaxda ku wanaagsan oo fakiraysa abuura. Kuwa u heegankaa habeen iyo maalin caafimaadkeedu wuxuu noqdo mid wanaagsan, kuwa u soo jeeda, kuwa degmooyinka jooga iyo kuwa dhammaanba tuulooyinka jooga dalka, waxaan leenahay. Waa hay-adda miinasaarka qaranka ayaa iyana halkan waxay ku soo bandhigeen dhammaanba qalabkii ay ku baadhayeen. Waa kuwii naga saaray miinadii sida weyn loo dhigay dalkeenna si ummaddeenna dhibaato loogu geysto ka dhameeyey ee aynu dal xora, nabada, aan miino lahayn meel walba. Waan u mahadnaqanaa kaalintii ay ka qaateen in miinada dalkeena laga saaro iyo ciddii naga caawisay hawshaas. Caasimadda Hargeysa ee u abaabulan horumarinta bulshadeena, ee u diyaarkaa in ay bulshada wixii maskax iyo awood iyo muruq ay noqoto ay bulshadooda ku taageeraan si horumarkeenu u noqdo mid suuragala. Barkhad baa laydhaha ururkaasi. Waxaa kaloo daba socda dhammaanba ururada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo dhammaanba. Waxaa mahadle dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadu dareenkan iyo shucuurtan markay la yimaadeen bulshadu u abaabushay, u diyaarisay inay halkan ku soo maraan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda hortiisa iyo madaxda qarankaba ay dareenkaasi wadaniyadeed maalin weyn weeye 18-ka May ay ku muujiyaan. Ilaahay naga kusaasiiyo. Wasaaradda Dhallinyarta iyo Ciyaaraha ayaa haatanna soo bilaab soo horteenna imanaysa. Awood iyo caqli iyo garasho iyo miisaan ayaa shacabka Somaliland uu ku faanaa dhallinyarta. Waa sababta madaxweynaha ay u noqdeen kuwa aynu ku faano, halkii dhibaato ay nagu horseedi lahaayeenna nabad iyo nolol iyo horumarka ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Sogsa ayaa haatan maraya. Waa urur dhalinyaro oo hiddaha iyo dhaqanka si aynaan u ilaawin dhaqankeennii soo jireenka ahaa u taagan in ubadkeena ay ku barbaariyaan. Sogsa waa urur mar walba waxay ku soo bandhigaan munaasabadaha qaran ciyaaraha hiddi iyo.
Ciyaaraha ayaa socota. Wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu waa wasaaraddii dhammaanba daayarta, dhowaanba kuwa mustaqbalka u taagan inay barinaan hogaamiyaasha dalka. Barbaarintooda, tilmaantooda iyo hagidooda ayay wasaaradda dhalinyartu u taagan tahay. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu xoro si maskax caafimaad qabta ay u soo baxdo, si ummadda fikirkeega iyo dareenkeegaba loogu jeediyo dal iyo dad inay yihiin u taagan in ay isbeddel sameeyaan noloshooda iyo naftoodaba saacida, oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa u soo kordhaya ay noqdaan waxay ku faanaan. Wixii shalay noo qabsoomay oo maanta inoo qabsoomay, waxaan rajaynaynaa waxa berri noo qabsoomaa inuu ka bato. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyadoo howlaha caasimadda ka dhacaya hormood fara badan ka ahayd, waxaa maamul wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada qaranka oo iyo ciidamada booliiska ee ammaanka ilaalinaya iyo taliyayaashooda oo habeen iyo maalinba heegan u ahaa si nabadaasi, quruxdaasi iyo sharaftaasi ay noogu dhacdo maanta 18-ka May. Dhammaanba waa ciyaartoygii caasimadda Hargeysa. Waxaa haatan soo bilaabay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda hawada iyo gaadiidka cirka. Tiimamkii u ciyaarayay raaliahada wasaaradda way dambaysaa, waa tiimamkii u ciyaarayay magaca wasaaradda oo dhalinyarta qaybeega kala duwanay, qolo walba hay'ad iyo wasaarad magaceeda ku ciyaara si aynu kor ugu qaadno, u dhiirigelinno. Waa ciidamadii, waa koox ka mid ah ciidamada booliiska. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiskuna, kooxdani guulo fara badan bay dhinaca ciyaaraha ka soo hooyeen oo iyagoo ku ciyaaraya magaca ciidamada booliiska. Waxaan rajeynayaa qaar kaloo fara badanna taliya inay soo hoyn doonaan. Wasaaradda naadiga asluubta waa naadiga ciyaartoyda ee ciidanka asluubta u ciyaaraya haatan iyaguna soo maray. Kooxda magacaabo ayaa soo maray oo ka mid ah kooxaha magaalada Hargeysa sida weyn looga yaqaano ee dhalinyartoodu ay had iyo jeer ku mashquulsan yihiin dhinaca ciyaaraha. Ilaa idinka dhisaaysi magaca Duufaan kale wax kale loogu bedeshaan ayaa wacnaan lahaa. Bari iyo Galbeed waa shirkad gaadiidleeya oo gaadiidkeeda oo dadkeena si nabada ugu kala qaada bari iyo galbeed, iyagoo nabada, iyagoo habeen socda, iyagoo maalin socda, iyagoo saddexa socda iyo iyagoo aroor socda, oo ku niyadsan qaran ku abuura nabadooda inuu jiro oo ah qarankii ay naftooda iyo dhiigoogaba ay u dhigeen si ay u noqdaan ummad xora, si ay u noqdaan ummad xora oo habeen iyo maalin waqtigii doonaa si xora u socon karaya. Waa kooxda iminka baaska ee kooxaha magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynaynaa. Kuwa qaranka magacooga ku ciyaara ee guul u soo hooya ayaanu idiin rajaynaynaa. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii halkaa gaadho. Waa wasaaradda deegaanka. Deegaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lafdhabarta waa nolosheenna oo marnaba aan laga maarmayn. Shacabka Somaliland meel kastoo ay jooga looga baahan yahay ilaalinta deegaanka si loo fuliyo siyaasadda madaxweynaha ee dhowrista deegaanka, iyadoo wasaaraddaasi si weyn aan ugu kalsoonnahay hogaankoogu sida ay uga shaqaynayaan dhowrista deegaanka dalkeena. Iska ilaaliya in dalkeenna aad ka dhigtaan nabaad guur si Khayraadka iyo wax soo saarkuba ay u hooseeyaan. Ummaddu markay deegaanka dhowrto ayaa horumarkoogu ku jira oo laga gaari karaa dhinac walba. Deegaanku waa nolol, deegaanku waa horumar, deegaanku wuxuu baahan yahay dhowritaan. Haatanna waxaan arkaynaa ardayda dugsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo soo bilaabay. Daybguri baa haatan maray, qaar horena wayna dhaafeen oo arday kuwo kalena way soo socdaan. Wasaaradda Boosta iyo Isgaarsiinta ayaa haatan iyana soo bilaabantay oo ku muujinaysa kagabajada munaasibadan 18-ka May. East and West ayaa haatan soconaya oo isaguna ka mid ah iskuullada magaalada Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Xalay oo dhan bay soo jeedeen si halkaa ay u soo maraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muwaadiniinta gacasiinta qarankooda ay ku suura gashay hadda aynu maanta horgeeliyin dadkeenu haystaan waa nimada iska xilsaareen ka yar iyo ka weyn, waa nimada iska xilsaareen cid kasta oo mas-uula oo qarankana, waa nabada iska xilsaareen oo leh siyaasad fulineed iyo hagitaan loo dhowrayo shacabka Somaliland si aynu iskaga qabanno wax kastoo nabadeena, dadnimadeena iyo umadnimadeennaba waxyeeli kara. Dugsiga Faarax Oomaar oo sita boorkaasi ay ku sawiran yihiin madaxweynayaashii qaranka soo maray, midibada u taagan, tacaburo kaga soo baxay, inaynu noqonno ummad maanta halka taagan iyo intii la soo qabatay, odayaashii iyo waxgaradkii kuwaasi u dadaalayay si ay maantoo kale u arkaan ubax kuwan oo kale ah oo mustaqbalkoogu uu noqdo qaranka loo barbaariyo. Haatanna waxaa maraya iskaashatada Nafaqo oo ka mid ah iskaashatooyinka ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa Nafaqo weliba ay ku muujinayaan sida magacooda ka muuqata xoolihii bay wataano. Halkaa waxaa soconaya saddex gool iyo iyagoo hor socda, iyagoo ay ka turjumayaan magacooda Nafaqo. Madaxweynuhu idin salaamay, waad mahadsantihiin. Haatana waxaa soconaya jaamacadda New Generation. Jaamacadda New Generation waxa weeye ama ay ka mid tahay jaamacadaha ugu caansan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waa qayb ka mid ah jaamacad weyne ku taala magaalada Addis Ababa. Waa jaamacad arday fara badan oo degan magaalada Hargeysa ay ka bartaan culum kala duwan. Waa jaamacaddii bilowday culumta siyaasadda ay ka bixiso halkan, oo qaar fara badan oo ka mid ah ardaydii ay dhowaan noqon doonaan in iyaga oo politicians ay soo bixi doonaan, qaar badan oo diblomaasiyiin ay ka soo bixi doonaan. New Generation aad baan ugu mahadnaqaya sida xilkasnimada leh ee ay halkan u soo mareen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Looma kala harin jaamacadaha iyo dugsiyada iyo dhammaanba waxbarasho qaybaha kala duwan ee waxbarashada ku mashquulsani oo ah kuwo fara badan oo nabaddana ku mashquulsan, horumarkana ku mashquulsan. Qof kasta oo innaga inaga midii waa muwaadin, wax kastana wuxuu ka saaran yahay hadduu waxbarashada arko inuu taageero, nabadda uu taageero, caafimaadka uu taageero, horumarka uu taageero, iyadoo ay noqotay xukuumaddii horumarka, xukuumaddii midaynta ummadda, xukuumaddii wax.
Nabad ka dhigtay muddo gaaban iyo isbeddel degdega. Ilaahay ka jasaaysiiyo kuwa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda u dhigay ku gacan siinaya ee u fulinaya si cadaalada, ee u fulinaya si wadaninima. Waa kuwa inagu leh, waa kuwa inagu leh inaynu xusno mustaqbalka iyo taariikhduna ay xusi doonto qof kastoo shacabka ku darsada xooggiisa amba caqligiisa. Ilaahay ha ka jasaaysiiye. Wuxuu inoo yahay qof wax inoo taray, kuwa hormuudadeenna ee qaranka u soo jeeda ayaynaan ilaawi doonin, insha Allah, insha Allah. Dugsiga sare ee mujaahidiinta Quule Aadan ayaa soo maray. Quule Aadan wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgamay, mujaahidiintii u qaatay in dadkani ay u noolaadaan si xor ah, isaguna uu u shahiido, uu naftiisa u huro in dadkiisu ay ahaadaan kuwa dowladnimo haysta, kuwa qaran haysta. Calankii Jamhuuriyadda waa astaanteenna, waa astaanta qarankani leeyahay, waa astaan markaynu aragno dareenkeena iyo damiirkeena taabanaysa. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxaynu kaga duwannahay shucuubta dunida, waa waxa laynagu garanayo, waa waxaynu ku noqonnay qaran jira, ummad jira, madax bannaan oo xor ah inay ku nahay. Calankani waa astaanteennii oo ay ka shaqaynayeen muddo fara badan intaa sidaa inay mara intaa leeg oo qaybo intaa leeg ka kooban oo calana isku keenaan oo ay ka sameeyaan muuqaalka calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay idinka jazaaysiiyo. Hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa haatan hadda maraysa. Shaqaalaha qarankani waa lafdhabarta horumarkeena. Shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya adeegyada ummadda bixiyaan, kuwa lagu aaminay inay horumarka dalka ka qayb qaataan, shaqaalaha dowladda, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu taa ka fikirayo, waxa uu ku yimid markuu talada qaranka qabtay 6000 oo shaqaalaha ayay ahayd guud ahaanta shaqaalaha dalku. Haddana waxay marayaan 25,000. 6000 waxaa la soo sameeyey iyo toban baa ku kordhay. Waa guul soo hoyatay, waa aragti hogaamineed oo ummadda ku dhiirigelinaysa shaqada iyo fursadaha jiraba in la siiyo. Waa dadaal mahadwaaya oo habeen iyo maalin madaxweynaha iyo inta la shaqaynaysaa ay u taagan yihiin, iyagoo naftooda hore ugu soo huray, dibna ugu huri doona muuqaalka qarankeena iyo horumarkiisaba. Waxaa maraya haatanna qaybaha kala duwan ee shaqaalaha huteelada caasimadda Hargeysa. Waxay tani tusaale u tahay cid walba waa qaranaynu wada leenahay inaynu wada gaarno, waxaynu wada ilaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo qaranka Somaliland. Dareen aad u weyn ayuu ku keenay oo qarannimo inuu halkan maro xaajigaasi oo kala qayb qaato dhalinyartaasi firfircoon ee ku maraya dabaaldega qaranka. Weli qaybihii kala duwanaa iskuullada caasimadda Hargeysa, iyadoo dhammaanba degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyana looga dabaaldegayo meel kasta dhammaanba munaasabadan 23 guurada ka soo wareegtay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha iyo dibaddaba ay maanta inala joogaan si ay farxaddana uga qayb Mid kale aynu sugayaa ilaa aynu ka gaarno himilada iyo hadafka aynu leenahay. Intaynu ka noolnahay joojin mayno si aynu u gaarno waxaynu doonayno, si aynu u gaarno wixii aynu doorannay ee aynu go'aansanay inaynu ka mid noqonno. Ka mid baynu nahay oo midnaynoo doori mayso waxaynu doonanay oo waxaynu nahay la qiro oo la aqoonsado. Waa ururka haweenka ee Nagaad Network oo ka mid ah ururada haweenka Somaliland qaybo libaaxle ayay hore uga soo qayb qaateen dalka, dibna waxay diyaar ugu yihiin in dhismaha qaranka ay ka qayb qaataan. Haweenku kaalin lama ilaawo oo aynu wada ogsoonahay ayay ku lahaayeen markastiiyo marxalad kastoo la soo marayay, hadday tahay halgankii, hadday tahay dibudhiskii, hadday tahay dimuqraadiyaddii, hadday tahay maanta iyo qaran horumarkiisu muuqdo. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin si uu u dhiirigeliyo haweenku uu aad iyo aad ugu huray haweenka kaalintooda. Waxa uu hadlaa golayaasha u soo jeeda marar badan haweenka qaybtooda inay helaan, haweenku qaybtooda inay helaan, waayo waxaa aqoonsan yahay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin ummaddan, qarankan iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatana waxaa soo maraya kooxdan oo hidiya dhaqan ku labisan, faras aad u qiimo badan halkan horteena soo maraya. Calaamadaha iyo muuqaalada aan arkanaa waxaa naga dhaba siday ummaddan uga go'an tahay waxay yihiin inay meel mariyaan. Weli waxaa socda qaybaha degmooyinka caasimadda Hargeysa. 18-ka May, xuska sanad guurada 23aad ee ka soo wareegtay intii bilowga nolosha cusub, maalintii bilowga dibudhiska dal shacabka Somaliland ay leeyihiin, maalintii rajada ubadka shacabka Somaliland, maalintii u badiyey in iyaga jiritaankooda lagu tirtiro. Mar dambe aanay dhicin. Walaalnimadu waa halkeeda, laakiin laba dowladood oo laba qaran oo kala madax bannaan oo iskaashanaya kuwii ku go'aamiyey inay noqonaan mahadle. Madbacadda qaranka ayaa haatan ila soo marasa halkan. Madbacadda qaranka, carwada Abaarso Tech ayaa soo socota. U adkaysta inaanu ahayn wax inaga maydhmaya. Waxaynu muujinaynaa in damiirkeenna, dadnimadeenna iyo jiritaankeennuba uu ku jiro in waxaynu nahay aynu ka midho dhalinno. Madbacadda qaranka aad bay u mahadsan tahay bilayska ay ku shaqaynayeen iyo siday diyaarka ugu yihiin. Yurub waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaarso Tech University ayaa haatan soconaysa. Abaarso waxay ka mid tahay jaamacadaha goobaha wax lagu barto ee dalkeena ka mida. Meel walba ubadkeenna waxaan ugu ballan qaadanaa inaynu waxbarasho aynu u diyaarino si iyagana hadhow mas-uuliyadda iyo xilka saaran si xilkasnimo leh ay uga soo baxaan. Ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa, aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waxaa haatanna halkan soo mari ayaa halkan soo maraya, ayaa halkan hortiina maraya. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooga anfaca. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waxbarashada ay baranayaan Ilaahay ku ilhaamiyo waxaad u Dal iyo waxaad u baranaysaan dal dad u baahan waxbarashadaada iyo in aqoontaada aad qayb ku siiso sidii ay ku noqon lahaayeen ummad horumarsan iyo ummad muuqaalkeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeduba ay noqoto mid dhisan. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno qaran karaamadeeda iyo sharafteeda huwan oo aynu habuubanno karaamadiisa, sharaftiisa iyo midnimada ummaddeena. Waxaynu doonaynaa inaynu dhisno ummad madaxa iyo maskaxda iyo muruqaba ka fayow. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno ummad had iyo jeer ka fikiraya horumarinta ummadooda, horumarinta qarankooga, waxuqabashada dadkooga iyo dalkooga ka fikiraya. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno nahay wax kasta oo inaga qabyaan inaynu qabyo tirno. Waxaynu u baahannahay qarankeenna iyo xukuumaddeenna inaynu barbar istaagno sidaad horeba u barbar istaagteen oo xaq fursada u siiseen xukuumadda waxqabadka inay timaado talada dalka. Idinkaa fursadda siiyey, idinkaa halkan keenay. Taasi ayaana noqotay inay idinka dartiinna wax u qabato, idinka dartiinna inay u dhisto siyaasad hogaamineed oo ay ku dhex. Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Wakaaladda Biyaha Hargeysa ayaa haatan iyana horteenna marasa oo mas-uuliyiinteedii ay la socdaan. Wakaaladda Biyaha Hargeysa gacan baynu siinaynaa si ay xilkeeda u gudato, si ay biyo nadiifa inoo siiso, si ay noogu dadaasho. Waa inaynu gacan siinaa oo wakaaladda had iyo jeer iyo hawlwadeenadeeda iyo kuwa cashuurta u ururinaya si ay u sii socoto inaan u hurnaa oon hore ugu dhiibnaa, si biyaha waa noloshii ay u noqdaan kuwo inagu filaada. Insha Allah way nagu filaanayaan, way nagu filaanayaan. Waxaynu ku noolaani nolol fiican iyo biyo fiican iyo qaran fiican oo aynu leenahay oo iminka waa aynu ku noolnahay. Admas University ayaa haatan soconaysa oo Somaliland u rajeynaya guul u rajeynaya. Admas waa qaybihii jaamacadda Admas University oo halkan ku soo bandhigay maanta arday aad u fara badan. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa ka jira ayay Admas ka mid tahay. Intaasaas ka soo baxaysa, intaayay kaloo badan oo maanta aan halka joogin ayaa noqon doonta kuwo inoo soo graduate gareeya, kuwo aynu markaasi ku aaminno inay wax inoo qabtaan, kuwa ku mashquulsan inay kuwa soo saaraan ayaa innagana waxna taray, qarankeenana wax taray. Kuwaasi ayaa laga sugayaa abaalkaasi, kuwii naftooda u huray u dhintay, kuwan inay sida noqdaan, kuwan inay horteena maraan, kuwan inay wax qabtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Weli waxaa socotaa Admas University. Jaamacadihii kale ay noo dhiman oo iyana soo mari doonaan. Halo, haatanna waxaa marayaa jaamacadda International Horn University oo ka mida jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa iyana maraya. Waxaan rajeynaynaa, waxaan aad ugu faraxsannahay in dhammaanba qaybaha dhalinyarta jaamacadaha iyo dhammaanba qaybeed iyo maalin u taagan iyo Ilaahay Ilaahay ka ajar iyo xasanaadba siiye nabadda iyo quruxdaasi inoo saamaxay qarankeennu inuu yeesho ee ina ilaalinaya habeen iyo maalin u taagan difaaca karaamadeenna, difaaca qarannimadeenna u taagan ayaan ammaan siinanaa. Waa ciidamada kala duwan ee qarankani uu leeyahay, amniga sugay, difaacay, aan ku hurudno, aan ku dhisnay, aan ku dhaqnay, aan isku hallaynano, kalsooni iyo isku hallaynna aynu ku qabno inay yihiin kuwo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagan u ah. Waa kuwaanu isku hallaynano, waa kuwaanu ku dhaqannahay, waa kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagan yahay, iyana u ballan qaaday, u dhaartay. Ay halkan maanta inala joogaan waa muuqaal dhab ahaan ay ugu turjumi doonaan waxa ay soo arkeen inaanu cadaawad ahayn ee uu yahay ummad doonaysa inay iyagu waxay go'aamiyeen ay noqdaan, laakiin cadaawadaanay ku jirin anay ahayn kaashano. Waxaan soo dhoweynaynaa iyagana dhammaanba intii ka soo qayb gashay munaasabadda si ay nooga qayb galaan maanta oo ah maalin qiimo badan, maalin sharaf badan, maalin shacabka Somaliland ay u taagan yihiin horumarkooda, jiritaankooda, qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Dhalinyarta mar walba waxay noo soo bandhigaan ciyaarahaasi sida weyn aad u jeclaysanayso inaad daawato. Maskaxda jirka jimicsada ayaa muddo dheer xoog iyo awood yeelan kara, ayaa wax qaban kara. Jimicsigu waa dawada jirka, waa qof in awooddiisa xoog noqoto. Waa jimicsigu waa lagama maarmaan in dhalinyarta iyo dadka waaweyniba ay jimicsiga ay ogaadaan. Madbacadda Asal ayaa iyana gaadiidkoodii ay ku shaqaynayeen qeyb uu ka yahay dabaaldegga maanta. Ninkaasina isagoo ka wakiila ayuu halkan marayaa inuu cid walba inuu muujiso dareenku ayaa haatanna halkan maraya. Abu Hureyra Secondary School, aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkiiyo mas-uuliyiintiina iyo hoggaankiina iyo wasiirkiinuba inaad sidan isku abaabushaan oo aad hormood ka noqotaan dhammaanba ardayda kala duwan. Adna Aadan University baa haatan maraya. Adna Aadan xoog muwaadinimo ayay gelisay, cusbital weyn bay inooga dhistay magaalada Hargeysa. Dhammaanba ummad fara badan oo u baahan caafimaad ayay fursad u siisay in halkan Hargeysa ay helaan cusbital casriya. Xoogeediina waxay gelisay cusbitalkaasi, aqoonteediina waxay gelisay ummadda. Ilaahay adnaa ka saayisiiyo hawshaasi muwaadinimada ee qabatay. Weli wasaaradda howlaha guud ayaa haatanna halkan maraysa, iyaga oo sidaa darkastaan halkan 18-ka May oo calaamadaasi ay u taagan ay sameeyeen. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. 18-ka May ayay ku muujiyeen, sidaa u soo qoray farshaxanka ee quruxda badan, iyagoo ugu talagalay in halkan maanta ay noogu soo bandhigaan. Waad mahadsantihiin.
Security Company oo ka mid ah dhalinyarta iyo kooxaha qayb ka qaata xagga nabadgelyada. Weli ardaydii ayaa socota oo aan dhammaanayn maanta. Arday aad u fara badan baa maanta halkan soo martay, waana ardayda wax ka barataa dugsiga hoose dhexe ee 31-ka May. Horaha loo kala socdo, horaha loo kala socdo. Waxaan ogsoonahay dad fara badan oo doonaya iyaguna halkan inay soo maraan inaanay fursad u helin, laakiin ay jeclaan lahaayeen inay halkan soo maraan oo iyana maanta ay ka dabaaldegaan. Waxaa kaloo inala jooga, sidaan horey ku sheegay, jaaliyad ama muwaadiniinta iyo Sheffield. Waxaa kaloo inala jooga jaaliyad ka socota jaaliyadda Kenya Somaliland oo halkan iyaguna horteena imika maraya, iyo mas-uuliyiin iyo odayaal ka yimid dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waynu ogsoonahay inuu ahaa goobihii lafdhabarta u ahaa xoreyntii dalka, ee dadkii joogay ay bilaabeen inay dhiiri geliyaan in dalkan uu xor noqdo oo loo dagaalamo oo la iska tuuro wixii ummadda dulmiga iyo dhibta u geysanayay, oo marnaba aan ka xishoonayn in ummaddan ay dhowraan karaamadooda iyo sharaftooda, oo ahaa kuwii hormoodka ka ahaa inay dhalato ummad Soomaaliyeed oo xor ah iyo qaran xori inuu dhasho, kuwii qarannimadoodii hubeeyey ee geeyey ee kadibna iyaga burburintooda loogu bedelay ayaa toodii haatan u diyaarinaysa dhisaa. Bacadlayaasha magaalada Hargeysa ayaa haatan halka maraya. Waa bacadlaha Waaheen, waa bacadlaha ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen la yidhaahdo. Dhammaanba si 18-ka May iyo weliba xuska sanadguurada 23aad ayaa dhammaanba bacadlayaasha, qaybaha kale doonaya bulshada, haweenka, culimaudiinka, layrka ayayana halkan soo maraya. Iftiin baa tihiin, iftiin baa tihiin, waanu idin ogsoonnahay, waanu idin ogsoonnahay. Halkanna waxaa maraya iskuulka lagu magacaabo Nile Academy oo iyana dowladda Turkiga ayaa gacan ka geysataa dugsigan oo waxbarashadiisa qayb weyn inaga siisa. Western Union ayaa ka maraya oo iyana ka mid ah kooxaha xawaaladaha halkan maanta ku soo bandhigay sanad guurada 23aad ee 18-ka May. Dhammaanba dhalinyarta ay u rumaysay, waayo madaxweyne ogsoon ummadiisu waxay u baahan tahay iyo dadweyne og madaxweyne ay dooranayaan inuu yahay madaxweyne garanaya waxay ummaddan u baahan tahay. Degmada Ibraahim Koodbuur hidiyo dhaqan bay ku soo bandhigtay, hidiyo dhaqan bay ku soo bandhigtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhaqanka waadna xusuusinaysaan, ilaawi mayno. Ubadkeennana ku barbaariya, ubadkeennana ku barbaariya dhammaanba meel kastoo aad joogtaan, si aan ugu dhagaanaano ummad dhaqankayga ilaalisa. Somaliland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaanu idin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo. Dugsiyada waxbarashada dalku aad bay u fara badan yihiin. Ma aha halkan oo keliya inay soo marayaan, laakiin gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ayay diyaar u yihiin inay soo maraan, inay soo maraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meel walba iyo degmo kastoo dalka ka mida ayaa xafladii si nabadgelyaha uga dhacday ugana socota atan oo gobol walba ay kala qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo qaranka ka mida oo kala duwan ay kala qayb galeen munaasabadaasi. Dareen baahsan, shucuur umadeed iyo damiir guduhu inuu soo salaamo libaaxan oo muddo dheer u soo dhaqayey, si ay dadku u arkaan min fadlan, si madaxdu ay u arkaan. Gaadhigana aayarwad, libaaxana dhinacan u soo jeedi.
Libaaxa ninkii dhaqaynaha ag tago marka hayna tusee. Haa, aayar taayirka rog, min fadlak, taayirka rog si loo arkana u saamaxa, laakiin ha ka qarinina, joogsada. Dadkiina daawanaya dib uga noqda, dib uga noqda, dib uga noqda, min fadlak, dib uga noqda si loo arko. Dee jaanis iyo dadku inay arkaan. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir, aduu in badan baad aragtee, dadku waa kula arkee. Iya dukashuu ku daray. Libaaxii laftiisii baa dhunkaday. Baneeya haddaba aan arkay, min fadlak baneeya iya. Maca suldaanku garanaya libaaxu. Waa maayir ku-xigeenkii baa dhakada ka saaran, maayir ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa. Horowad, min fadlak, horowad, horow soco haddaba, horow.
Kaan calankaara guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyahow gebigiin, dadyahow gebigiin, gacmaha isqabsada.
Waa qaybihii kala duwanaa caasimadda Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan kale degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe ayaa halkan iyana noogu soo bandhigtay socodkan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha caasimadda Hargeysa ayaa boorkaasi ku sawiran ay wadaan. Weli ma dhowa, weli ma dhowa. Degmada Maxamuud Haybe ayaa weli socotaa oo aan filayo maanta si weyn yaab leh ay halkan uga soo qayb qaateen oo ay ku soo bandhigeen munaasabadan qaran, munaasabadan ummaddu leedahay, munaasabadan ummadda iyo rabitaankeeda ku yimid 18-ka May 1991-kii, sanad guuradii 23aad ayaan aad iyo aad iyo aad cid walba ka qayb qaadateen aan ugu mahadnaqana. Waxaa kaloo ammaan iyo mahadda mudan dhammaanba xubnihii guddiga qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay in ay ka shaqeeyaan, isku baridaan munaasibadan oo aan og in muddo dheer anay in muddo dheer an ku gamaanay. Waxaad qabateen aanu arkanaayo, baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ba xubnadii guddigii qabanqaabada ee hawshan ka shaqeeyey, aad baad u mahadsantihiin. Dabdamiskii ayaa haatan halkan maraya. Muddo fara badan baynu ogeyn dhibaatooyinka faraha badan leh ee dabkay naga haysta, iyadoo xukuumadda iyo shacabka Somaliland taa ogsoon ayaa xukuumaddan la timid aragti lagu keenayo dabdamisyo si Ilaahay haynala garab qabtee aynu isaga badbaadino dabka. Waxaa la socda Axmed Sawaaxili oo aqoon fara badan u leh dabka, oo mar kastuu halka yimaado fasaxiisa muddada kooban ee fasaxa u baahan raadiya si uu inaga wacyigeliyo iska ilaalinta dabka, iska ilaalinta dabka. Maanta insha Allah waynu kordhin doonaaye, maanta waynu haysanaa waxaynu kaga hortagno dabku markuu kaco, laakiin waxaa kalooynu usii baahannahay inaynu intan ka sii badinno, intan inaynu ka sii badinno marka dhaqaalahaynu kordho marka.
U yimaado bulshadeena awooddeedu markay korodhaba, waxaan u baahannahay wixii awooddaas u dhigmayey ee dhinac walba khuseynayey inaynu kordhino. Markaa dabdamisyadu waa lafdhabar. Wuxuu u baahan yahayna in ummaddeenu wadajirkooda, midnimadooda iyo isu tanaasulka hawsha aynu hayno ay ilaaliyaan.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kacay garhko, kacay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka jooguyaha.
Ya.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguban hagamin hagaban haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin.
Gaadiidka la dhaqaajiyo.
Haguban hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee.
Shandhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguran, hagaabsan, kaadhayaad.